Ayay xambaarteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabiga lea Abu Hurayra wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna ma alghiiba? Alghiiba, xantu waxay tahay miyaa taqaanaan? Xantuna waxay ka mid tahay dhaqamada xunxun, dhaqamada xunxun ee bulshada ku badan. Weliba waataan idiin sheegayoo dunuubtu waxaa jira qaar ragga iyo dumarka ay ku kala badan yihiin. Xantu bulshadeenna ragga iyo dumarka, dumarkay ku badan tahay. Xantu labadaba way leeyihin, ragguna way leeyihin, laakiin haddii xaqiiqa maxaa yeelay waxaa jira waxyaalo ragga ku badan iyo waxyaalo dumarka ku badan. Markay qiibo iyo xan iyo tii ka warranayo, tii hakay bartay iyo haba tii ka warranayo, dumarkay aada ugu badan tahay. Rasuulku wuxuu: atadruuna ma alghiiba? Alghiiba miyaad xanta miyaad taqaanaa birasuulku? Xamashadu waxay tahay. Qaaluu waxay: allahu wa rasuuluhu aclam. Rasuul allow, xamashadu waxay tahay annagu ma garanaynee, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Wuxuu rasuulku ku yidhi: qaala dikruka akhaaka bimaa yakrah. Walaalkaa ama walaashaada muslimadda ah wax ay nacayso oo aad ku tidhaa weeyaan. Wax ay nacayso oonay raalli ka ahayn inaad ku tidhaahdo ayaa xan la yidhaahdaa. Saxaabadu way sii weydiiyeen rasuulka: afara'ayta in kaana fii xaqi maa aquuluhu? Rasuul allow, oo qofkan walaalka yahay muslimka ah, hadduu rag yahay hadduu dumar yahay, waxaanaan ka sheegayaa hadduu sifo uu xambaarsan yahay ay tahay ka warran, maxanba waa sidaas. Walaashayda muslimadda ah ma sifo ay xambaarsan tahay oo ay leedahay haddaan ku sheego maxanba? Rasuul allow, wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu. Qofka muslimkii waxaad ku sheegaysa ee raallida aanu ka ahayn hadduu leeyahay, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Wa in lam yakun fiihi, haddaanu sifadaa lahayna, maa taquulu faqad bahadtahu, waad hafartay. Hadduu sifadaa leeyahay laakiin aanu oggolayn, dad waxaa jira naanaysa xunxun leh, raggaa u badan, ragga ayaa aad iyo aad naanayso badan leh. Haddii naanaystii xumaa ee uu lahaa wuu leeyahay, laakiin lagu yidhaha ma oggola, haddaad ku tidhaahda waad xamatay, haddaanu lahayna waad hafartay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka dee haddaad qof muslim maanta hafarto, berri ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga goyn doona. Qodob labaad oo ummaddana lagu imtixaamay waxa weeye suu'u danni bilaakhariin, in dadka kale aad mala xun u qaado, mala xun. Qofka soo baxa waad iska dhex arkaysaa. Waxay yidhaahdaan hebel waan iska dhex arkay, oo iska dhex arkay hebel, ama heblaayo way iska dhex aragtay, way iska dhex aragtay. Maxay iska dhex aragtay? Allahu aclam. Waxay iska dhex aragtay. Waa suu danni bilaakhariin. Waa inaad dadka male xun u qaado, waa inaad male xun ka aaminsanaato. Markaas malaha waaba sidaa, martaas malaha waaba sidaa, sabada male xun. Waxyaalaha bini'aadmiga lagu imtixaamay ee kalgacaylkooda iyo walaaltinimadooda waxyaalaha dhaawaca ee dhexdoodana cadaawad iyo colaad ka beero waxaa ka mid ah suu'u danni, malaha xun. Mar malaha soo bacaynkaa, taasi malaha waaba caynka, maantao dhan ubuu faaqidayaa oo wadwadayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray an najtaniba can suu'i danni, malaha xun inaynu ka fogaano. Malo wanaagsan maxaa maarata? Nin baa wuxuu odhan jiray: war hebel iga daa iyo ii daa, ii daa baa ka fiican. Marka haddaad gabadh jaartihiin, heblaayo iga daa iyo heblaayo ii daa, keebaa fiican? Dani wali qof loo garanaya.
Heblaaye iga daa, waa iska dhex aragtay soomaakaa, iyo heblaaye ii daa, hebel iga daa iyo hebel ii daa, waxaa fiican heblaaye ii daa baa ka fiican heblaaye iga daa. Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiiran min adanni, in badan danniga iyo malaha xun ka fogaada. Ina bacda adanni ismun, malaha barhkii waa dembi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa tajasasu, war ha isjaajuusina, waa akhlaaq xun, ha isjaajuusina oo qofkii warsalo tani siduu yahay, tani sidee tahay, qofkii baad doonaysaa inaad fadeexad un ka raadiso. Haddii aad qofka muslimkaa asturto waa akhlaaq fiican, adna Ilaahay baa ku asturi. Haddaad fadeexadiisa raadisana Ilaah baa fadeexadaada raadin, kama macaashaysid. Haddaad qof muslina fadeexadiisa un haddaad doondoonto, adigana taadaa Ilaahay raadin. Rasuulku muxuu yidhi? Iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiis. Waxaan idinka digayaa danniga iyo malaha xun, danniga iyo mala xun baan idinka digayaa. Maxaa yeelay maluhu waa warka u been badan. Walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tajasasuu waa laba ereyoo isku mida, waxaa la way yar kala caamsayna, way yar caam iyo khaas bay isu yihiin. Waa uun ha isqodqodino, ha isbaadhbaadhina. Waxaa aad iyo aad inoogu inaynu isbaadhbaadhno. Maxaa qofka muslimka muxuu kaa haystaa? Baadhbaadhkiisa maxaad ka helaysaa? Maxaa khayrahood adduunye iyo aakhiraba uga dhowaanaysaa? Maxaan shar ahayn qof muslinahooda ceebihiisa baadhbaadhaa maxaad ka helaysaa? Oo yaan ceeb lahayn, yaa rag iyo dumar kumaan ceeb lahayn. Soomaali waxay idhahdeen maroodigu waa xayawaan weyn, takarta saaran ma arkee, takarta ka kala saaran buu arkaa maroodigu. Micnaheedu waxa weeyaan qofku isagu ceebtiisa ma arkee, ceebta qofka kale ayuu arkaa. Walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Wuxuu rasuulku leeyahay, war waxaad noqotaan walaalo Ilaahay, addoommo Ilaahay oo walaalaa. Inaynu bulsho isjecel oo wada nool oo aan qabyaaladda qurmuuna iminka jirta aan lahayn inaynu ku wada noolaanno, iyo sida maanta aad tiifiyada iyo afmiishaariinta meelaha ka maqlayso, ma inagoo walaalaho wada noolaanaa fiican mise inagoo qofba qof cunaayo? Waxaan idiin sheegayaa, aan imaam baanahay, masaajidka waan isku soo celceliyaa. Hadday qabyaaladi wax tarayso, qabiil hadduu wax tarayo, dadkaa maanta magaalada deggan nin walba reerkoodu tuuluu deggan yahay. Tuulaha inuu deganaadana ma rabo. Muxuu doonayaa? Inuu townka weyn yimaado. Soomaalida waxay tahay meeshii dad joogay duunya joogtaa, meeshii dad joogo ayay duunya joogtaa. Maxaa nin waliba iyo gabadh waliba tuulaha reerkooda ay u joogi leedahay? Miyuu ku qaadi karayaa tuulada reerkeed? Bay ku qaadi karaysaa? Aniga ima qaato, laba habeen uma hoydo, waa xaqiiq weeye. Idinkuna ila mid baa tihiin. Haddaad tuulada reerihiinnu haddaad tagto laba habeenu hoyan maysid. Adoo Hargeysa ku soo cararayn baad is arki, adoo Hargeysa ku soo cararaya ayuunbaad is arki. Kuma qaadayso meeshan townka iyo dadka weyni jooga. Marka war inaan wada noolaano nolosheennaa ku jirta. Marka aad iyo aad baa runtii umahadsantihiin. Marka suu danni, war malaha xun, waa wax aad iyo aad u khatara. Qodobka kale ee ka mida waxyaalaha khatarta waxaa ka mid waxa xasadka la yidhaha. Xasadka aad buu inoogu badan yahay. Xasadka, laqad saca alislaam ilaa tahaarati albadani wa tahaarati alqalb. Islaamku wuxuu u yimid in jidhkeennana la daahiriyo, qalbigana la daahiriyo. In jidhka la daahiriyo, maxaa lagu daahiriya? Addahaara. Kitaab kastoo fiqiga waxa u horeeya kitaabu dahaara, kitaabu tahaara, aqsaamu lbiyaah, Annajaasaat, alqusl, alwuduu, waa dahaara, jidhkii baa la daahirinaya, islaamka ina faray. Laakiin waxaa ka muhiimsan dahaaratu lqalbi, qalbiga in la daahiriyo oo xiqdiga iyo xumaanta iyo laga daahiro. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, bal yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rag iyo dumar wuxuu rasuulku leeyahay, meesha la idinka qiimeeyo inaad qof wanaagsan tahay iyo inaad qof xun tahay, meesha lagaa qiimaynaya maaha sawirkaaga iyo qaab dhismeedkaaga, maaha. Imise kiloobaad tahay, miyaad cas tahay, miyaad maaran tahay, miyaad madowday, waxaa lagaa qiimayn maayo. Maxaa lagugu qiimaynayaa oo la Rabbi eegayaa? Ilaa quluubikum wa acmaalikum. Sidaa awgeed islaamku wuxuu doonayaa dahaaratu lbadani wa dahaaratu alqalbi macan, in jidhkana la daahiriyo oo awsaakhda xisiga ah sida dhiigga iyo kaadida iyo qashinka in laga nadiifiyuu doonaya islaamku. Qalbigana wuxuu doonayaa cudurrada khatarta ah ee la yidhaahdo almuhlikaat, kuwa waxalaaga ayaa la diidaya. Maalinta qiyaame haddaanu qalbigaagu nadiif ahayn oo qalbigaaga xasad iyo xumaan iyo xiqdi haddii waxaasi ay ka buuxaan qalbigaaga oo adduunyada aad muslimiinta iyo dadku balaayo u hayso, aakhiro ma badbaadaysid. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame maal waxba tari maayo, ubadna waxba tari maayo. 10 hablood baan dhalay iyo 10 inan baan dhalay waxba kuu tari mayso. Maxaa wax taraya? Alqalbu saliim. Maaha inaynu ubadka yasayna, maaha, baaraka allaahu fiikum, maaha, waa nicmo Ilaahay uu ina siiyo. Ma waa yahabu, yahabu liman yashaau inaasan, yahabu waa hiba, waa huba Ilaahay subxaanahu. Maaha ubadka ma yasayna, baaraka allaahu fiikum, laakiin waxaa ka qiimo badan intaasoo carruuraan leeyahay, waxaa ka qiimo badan qalbigayga ayaa daahira ka qiimo badan. Maaha inaynu ubadka yasayno, maa baaraka, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo. Ayuha alikhwa, maanta innaga dhexdeenna waxaa aad iyo aad ugu faafay amraad alquluub, cudurrada qalbiga ku dhaca ee xasad leh, ee qish leh, ee nac leh, ee isla weyni leh, ee kibir leh. Waxaase aadi nin waliba isaga ayaa sida baaloonka isbuuxinayo, is afuufaaya. Gabadh waliba, ilaa man raxima rabbuk, qof Alla u naxay, gabadh waliba iyadaa is afuufayso oo dadka kale wuxuu leeyahay waxaan yar weyweyneenoo qof marka qofka halaagsamaya isagu sidii wax yar weeyo, dad kale wax dheer buu isu arkaya. Ayuha alikhwa, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: xasaduu Muxamadan cala nubuwa, Nebiyullaahi Muxamed nebinimadii bay ku xaasideen, inuu nebi yahay ayay ku xaasideen. Wa xasaduu asxaabahu cala aliimaan, asxaabtiisana in Ilaahay iimaan uu siiyey bay ku xaasideen. Markaasaa Ilaahay yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi. Nimankii Yuhuudda ahaa iyo gaalo, am yaxsuduuna annaasa, dadka muslimiinta ma waxay ku xaasidayaan, ile wax kale kama haystaane, calaa maa aataahum allahu min fadli, islaamka iyo diinta iyo akhlaaqda Ilaahay uu siiyey ma taasay ku xaasidayaan baa Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, xasadku waa tii keentay in labadii ilmo Nebi Aadan ay isdilaan. Markuu mid Ilaahay aqbalay qurbaankiisii, Fatuqbila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhari. Markii mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu sadaqadiisii aqbalay, kii kale wuu xaasidee, wuu dilay. Wuxuu yidhi Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilaya buu yidhi. Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dilaya. Waa xasadku waa kii Ibliis uu Aadan u qaaday oo uu yidhi ana khayrun minhu. Anaaniya le ana kol hadduu qof yidhahdo, mar hadduu qof ani uu yidhahdo, rag iyo dumar, waa qof halaagsamaya, waa haalik. Aniga qof markuu anidoon haya. Ayuha alikhwa, xasadku waa aad iyo aad bay runtii ayuu khadiir u yahay. Waxaanu runtii u baahan yahay dadka inaan la isu dhegaysan. Dadku waxaa iska hebel baa hebel wax ka sheegaya, gabadh baa gabadh wax ka sheegaysa, ha u dhegaysan. Culimada kutubta culamaau jarxi watacdiil waxay yidhaahdaan riwaayat laqraani tudwa walaa turwa. Xataa culimada iyago markaas wax iska sheegaya, wadaadkiisi waa caynkaa, kaasi waa caynkaa. Waxaa laga yaaba yidhahdo kaa kitaabkiisu jannaba laguma gala, anuba kitaabkayga jannada lagu galaa. Marka xiqdiga iyo xasadka ilaa wadaadadu gelaya. Baaraka allaahu fiikum. Dadka caadiga xataa maaha. Ayuha alikhwa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu dumarka uu ka digay waxaa ka mid ah xadiis qidcad ka mid ah soo qaadanee: walaa tas'al ilmar'atu dalaaqa ukhtiha litakfa'a maa fii inaa'iha. Xadiis buu qayb ka mida yahay. Qof dumara ayaa waxay taqaanaa in nin uu gabadh qabo. Wallahi ninkaasi waa nin wanaagsani, tuxuna baas buu qabaaye, martaaha taa buu meesha ka tuuro, oo waxay isku dayaysaa in taa meesha ka tuurto, iyaduna hadhow iyada uu meheriyo. Dhaqanka caynkaasiyaba ayuu xadiiskana diidaya. Wallaahi taa baas, wallaahi hebel waaba nin wanaagsane, wallaahi ninkii wanaagsanba naag baa haysata bay odhanaya. Ninkii wanaagsanba ha naag baa haysato, ha mid buu meel ugu xidhxidhan yahay. Markaa maxaa kolkaa maxaa imanaysa? Waa in taa waa in laga tuuro. Rasuulku wuxuu yihi xadiis muttafaqun calayha: walaa tas'al ilmar'atu, gabadha muslimadihi yaanay codsanin in walaasheeda muslimadda ah, war hebelo, wartan baasay ku ag joogtaan, maad warqadeeda siisid. Dad khayr, dad badanoo ayaa bulshada jooga, maxaa iyada maxaa kugu candadowlay? Maxaa tan baasee ku markastoo ku cuntay maxaa kugu candadowlay? Hadaf kaley leedahay. Walaa tas'al ilmar'atu dalaaqa ukhtiha, gabadh walaasheeda in la furo yaanay codsan bi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kadibna hee weelkeeda waa ninkeedii iyo nafaqadiisii ay iyadu xaggeeda u soo shubato, taa yaanay yeeli bi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alakhawaat, waxyaalaha kale ee shareecadu ay xaaraantinimaysay waxaa ka mid ah beenta, shaa'icaadka, faafinta waxaan jirin. Waxa weeyaan beenka sheeg iyo been u sheeg midna lama ogola. Beenka sheeg, qofkii muslimkaha been ka sheegto iyo inaad been u sheegto, marna isagaad ka warramaysaa, been baad ka sheegaysaa, marna isagaad u warramaysaa, been baad u sheegaysaa. Shareecada muxamediya midna ma ogola. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Beentu waa jidka naarta loo maro. Qofka jidka naarta loo maro beentu weeyi. Waxay la tahay been ku raagi mino. Qodob kale oo ka mid ah akhlaaqda xun waxaa ka mid ah ixtiqaaru nnaas, dadka in la xaqiro. Dadka in la xaqiro waa akhlaaq aad iyo aad u xun, aad iyo aad akhlaaq xun wey dadka inaad xaqirto. In dadka la xaqiro ayay shareecada islaamku diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin. Suurat Alxujuraat, suurat Alaadaabna waa la yidhahdaa. Culimadu waxay waa suurat Alaadaab, maxay waxyaalo fara badan oo aadaab bay ka sheekaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiina ragga, laa yaskhar qowmun min qowmin, waar yaan duulla duul yuu xaqirin, yuu ku dheeldheelin. Casaa an yakuunuu khayran minhum, Waxaaba suurtooda in kan aad ku dheeldheelaysaa inuu kaa khayr badan yahaa suurtooda. Walaa nisaa'un min nisaa'in, dumarna yay dumar ku dheeldheelin oy xaqirin, casaa an yakunna khayran minhunna. Waxaa iska suurtooda tan aad xaqirayso eed adiga yar diqsiga u arkayso inay Ilaahay agtiisa kaa khayr badan tahay oo Ilaahay kaaga dhowdahay baa suurtowda, oo wax suurtooba weeye. Marka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaalahaas isla weynidaa iyo kibirkaa iyo jahligaa iyo waxaasu, alkibru badaru lxaq wa qamtu nnaas. Kibirku waxa weeye xaqa oo la deedafeeyo, xaqa oo la celiyo oo la qaadan waayo, wa qamtu nnaas, iyo dadka oo la xaqiro.